Golaha waxaa loo kordhiyey dhowr bilyan oo kaasha, balse ad u aragtaa in miisaaniyaddii golihiina aad kordhisataan iyadoo aan aad loo eegin miisaaniyaddii maxaa yeelay dadka naafada oo kale balse?
Dee mana jiro dalalkan inagu xeeran dal golaha wakiiladu miisaaniyadda farafareeyaan, taataabtaan, wax ka beddelaan. Anigu waan jeclaa runtii in laga doodo.
Hadda waxaa barbarkeyga taagan xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax. Maantana goluhu waxay ansixiyeen miisaaniyadda 2023. Xildhibaan, balse ad u aragtaa ansixinta miisaaniyaddaasi golihiinu ansixiyey?
Waxaan u arkaa shaqooyinkii caadiga ahaa ee golahu qabsanayay mid ka mid uu qabsaday. Waxay doodi ka joogtaa ma duuduub baa lagu ansixiyaa mise waa laga doodaa? Anuu dadkii aaminsanaa baan ahay in laga doodo, balse markii dana laga batay ixtiraamku mudanayaasha kale aragtidooda waan ixtiraamaya, waanaan u codeeyey runtii wixii wax ka beddelkii, inkasta oo waxyaabaha daruuriyaadka ahaa weli aan awoodda la saarin, haddana waxaa gaari doonta maalin awoodda la saaro waxyaabaha daruuriyaadka ah. Dee mana jiro dalalkan inagu xeeran dal golaha wakiiladu miisaaniyadda farafareeyaan, taataabtaan, wax ka beddelaan. Somaliland waa wax inteeda kale dheer tahay, waa horumar. Maanta haddii wax lagu dhiiraday, berrina waxbaa lagu dhiiranaya, oo waxaa imanaysa mudnaan la isweydiiyo: war maxaynu caafimaadka ka tarnaa, maxaynu waxbarashada ka tarnaa, maxaynu baahiyaha asaasiga ka tarnaa? Runtii wasaaradda maaliyadda oo arrintaa bisayl fara badan ka muujisa waan hambalyeynaya. Guddiga dhaqaalahoo aad u dadaalay waan hambalyeynayaa. Anigu waan jeclaa runtii in laga doodo, oo aragtida aan xambaarsanaa ama sidey baa ahayd in aynu ka doodno mustaqbalka dhaqaale ee dalkeenna. Noloshu maantun maaha, waa berri. Haddaanad berri toole waxa maxay ahaydey iman kara aana saadaalin karin, maanta waxa jirana ma sixi kartid. Aragtidaydu markaa waxay ahayd in laga doodo, laakiin golahu waajibaad dastuuriya oo dastuurku u damaanad qaaday ayuu gutay. Idinkuna waad mahadsantihiin.
Waay xildhibaan, waay adoo mahadsan, waqtiga kaama celino. Waxaa jirta xildhibaanadu waxay golaha waxaa loo kordhiyey dhowr bilyan oo kaasha, balse ad u aragtaa in miisaaniyaddii golihiina aad kordhisataan iyadoo aan aad loo eegin miisaaniyaddii maxaa yeelay dadka naafada oo kale, balse kula muuqato?
Waxaan la bebedelay ee golahu bebedelay lifaaqyadani waa horta waa arrimaha bulshada iyo kaalmaha iyo wixii la siinayay baa la bebedelay. Hadda ma garatay, lifaaqan waxaa la bedelay waxa weeyaan markii horeba wax ugu jiray hal socodsiinahaydoo in xeerar la sameeyo iyo guddiyadii iyo waxaasi oo wax badan laguma soo darin muhiimaddu. Laakiin waxa weeyaan qoladan aad ka hadlasee, miyaa goluhu wax ugu daray dadka jilicsan la naafadayo? Waxyaabahan uu awooddu siinay ee priority-ga lahaa bay ahaayeen. Dee maalina wax ma wada saxmi karaan, maalinba waxba la saxayaa. Horn Cable TV iyo bahda warbaahintana dee waan hambalyeynayaa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.